Howlwadano ka tirsan TV-ga Somali News xarunta uu ku leeyahay magaalada Hargeysa ayaa aroortii hore ee maanta waxay u kurgaleen caruurta derbijiifka ee magaalada Hargeysa ku sugan, kuwaasi oo aan haysan hooy iyo weliba waxbarasho. Haddaba warbixintan waxaa isku soo ururiyay, dabadeedna inoo soo diray Cabdiqani Cabdilaahi Sheekh.
TV-ga caalamiga ee Somali News ayaa u kuurgalay xaaladda nololeed ee ay ku nool yihiin dhalinyarta derbijiifta ah ee ku dhaqan caasimadda Hargeysa. Haddaba muuqaalkan aad aragtaan ayaa waxaad ku arkaysaa dhalinyar aad u da'yar, islamarkaana aan la noolayn qoys iyo cid ehela oo aan noloshoodu cid kale ku tiirsanayn. Dhalinyartan ayaa badiba qoysaskii ay ka dhasheen ay u badan yihiin kuwa danyara, islamarkaana aan noloshooda kafaalo qaadi karin, waxayna u soo baxaan in ay ka shaqaystaan baalashka iyo dhiqitaanka baabuurta. Balse in badan oo dhalinyarta ka mid ah way ku adkaataa in ay sii wataan shaqadaasi, waxayna isu bedelaan xabaglayaal. Inta badan jawiga caasimadda Hargeysa ayaa ah mid qabow, islamarkaana ay roobab ka da'ayaan, balse dhalinyartan da'yartaa ayaan haysan hooy ay ka galaan roobabkaasi iyo barafka dhacaya wakhtiyada qaar. Hooyadani waa mid ka mid a kuwa gacanta ku haya dhalinyar aad u tiro badan oo derbijiifa, islamarkaana waxay u samaysaa wax ay cunaan wakhtiyada ay heli karto. Waxayna ka warramaysaa bal xaaladda nololeed ee ay ku nool yihiin dhalinyarta tirada badan ee derbijiifka.
Gaadhinba meesha ku jira cid waxba uma qabato, cidna uma roona. Kuwa halkan annaga nala joogaan iyo kuwa maqan toona maamulkuna wuu ka dhagaaday, adduunkana wuu ugu qaliyey. Wixii adduunku ugu qaliyey carruurtan loo ururiyeyna carruurta maryaanu keenina u dhadhiyaro 500 suuqa looga soo iibinayaa. Iidaha oo kale saasa fursadda looga ridaa, waxbay ka duumanayaan. Internetkay soo dhigtay, Facebookay soo dhigeen shalay. Yaa waxa loo qabtay ma jirto. Roobkaa ku daaya, gidaarkaasay hurdaan. Wasaaradda arrimaha bulshada iyo shaqadu, wasiirka kasagow, agaasimaha ku xiga oo Asmaa, maamulka kale shaqaalaha ah oo dhammaantood halkan yimiday oo horey 1000 goor hore waxuga dubay oon dib ugu soo noqonayn carruurta. Mid baa jira la ku dhegay, kii oo kale qaadeen, inta kale ku xidhan oo isteeshinada ka buuxaan.
Qaar ka mid a dhalinyarta derbijiifta oo TV-ga Somali News la hadlay ayaa sheegay in aysan cidina daryeelin, markaana aysan noloshooda cidna ku tiirsanayn. Waxayna noo sheegeen dhalinyartaasi in ay wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada codsiyo fara badan u gudbiyeen, balse aysan waxba ka qaban xaaladooda. Waxayna yidhaahdeen sida
Hayso wadiga arkaya, waxaa la soo dirayaa agaasimo waaxeed, dabeetana waxaa la odhanayaa carruurtii sawir ka soo qaad oo koobi ka soo qaad. Kabacdi wasaaraddii baa dib loogu celinaya. Carruurtii ballanqaad looma samaynayo, silacaas iyo dhibaato qabto oo daryeel guud loo sameeyo. Wax daryeel guud oo la samaynaya haba yaraatee ma jirto. Dowladdu way kudayso oo way tagtay, dowlad kalaa dhalan doonta. Maxaa la isku haystaa markaa? Roobabkaa ku daaya, dhaxamo meel ay ka seexdaan male. Dowladdu, khaasatan wasaaradda arrimaha bulshada oo dhan, ilaa shaqaalaha, ilaa wasiirada, ilaa wasiir ku-xigeenka, mid eega oo daryeel guud u sameeyaa ma jiro. Maalin iyo habeen iyo every day dhibaatooyin bay fara badan ayay tabanayaan. Diyaaraday seexanayaan, dhaxamaa ku dhacay, duufaan iyo waxaan ciidaa taagan, farxad bay doonayaan, waana muwaadiniin dhaba.
Dhalinyarta derbijiifta ayaa la kulma dhibaatooyin aad u tiro badan oo ay ka mid yihiin kabala'aan, dharla'aan iyo weliba jir. Waxayna noo sheegeen in jirdil aad u fara badan loo geysto wakhtiyada qaar. Cabdiqani Cabdilaahi, Somali News TV, Hargeysa.